Maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay, intii kalena isma hayso.
Bahashii siyaasadda ahayd isimadu waa ku milmeen. Marka laba mid bay noqonaysaa: ama inay isimadu siyaasiyiin noqdaan, oga ka caadiga ah, ka siyaasiga ah, ka isimka ah, ka caqilka ay siyaasiyiin noqdaan. Hadda waa ibtiloobaynaa wax halkan.
Ninkaasi waa ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu ka hadlayaa Soomaalinimada. Waxa uu leeyahay dalkeenii waxa soo weeraray cadow, kaasoo uu leeyahay Soomaalida qayb ka mid ah ayaa dabcan Israa'iil u gashay. Bal arrinkaasaan dul istaagaynaa. Sidoo kale iyana waxaan tusayaa nin Timacadda la yidhaahdo oo u sheegay inuu shaqadan uu hayo uu iska daayo, oo ay tahay mid qalad ah oo siyaasiyiin wax la yidhaahdaa ay dabcan qaabilsan tahay, isaguna uu sandaradiisa uu ku koobnaado. Timacadda waxyaabaha kaluu yidhi meesha waxaa ka mid ah ninka hadda la caleemo saarayo ee suldaanka ah waa inuu siyaasadda ka fogaado, oo uu macnaha leeyahay sida Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dadka nasabadooda caayi doontaa ee isaga fogow siyaasadda. Bal waan idin tusayaa iyadoo itusay taabsiya ayaan idin tusayaa. Dabcan ninka Timacadda la yidhaahdo iyo ninka Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdaa waa niman oo isku jufo ah weeye. Halkaasaa idiin soo dhigaya. Bal ugu horreyn hadalku Garaad Jaamac Garaad Cali yidhi ila daawo.
Awal Ingiriis bay ku duulowl wareegayseen, maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay, intii kalena isma hayso, intii kalena isma hayso. Cidda laga dhowr qof kuma eegi karayna taladii Soomaaliyeed.
Bal hadalka uu Timacadda ku jawaabay isagana ila eg.
Intaa waa dardaan, waa tala aan ku siin lahaa, laanno haddii Soomaaliya oo dhammi ka adhiga la jooga, ka caadiga ah, ka siyaasiga ah, ka isimka ah, ka caqilka ay siyaasiyiin noqdaan, hadda waa ibtiloobaynaa. Wax halkan dhiganina waa taa bay la tahay. Marka laba mid bay noqonaysaa: ama inay isimadu siyaasiyiin noqdaan ama inay siyaasiyiintu noqdaan iyagu isimo isu bedelaan. Marka ku talo badan baa lagu siiyey, anuuse mid baan ku siinayaayo. Bahashii siyaasadda ahayd isimadu waa ku milmeen. Marka laba mid bay noqonaysaa: ama inay isimadu siyaasiyiin noqdaan ama inay siyaasiyiintu noqdaan iyagu isimo isu bedelaan. Marka ha ku milmin siyaasadda.
Macnaha jawaabtiisii meeshaba kalamuu kicin, halkii baa lagu siiyey iyadoo dabcan aan sarbeebnayn. Runtii waa jawaab saxa sidaan anigu aaminsanahay. Hadalka uu leeyahay qolaa Israa'iil u gashay, ma waxaa jira qabiil guuray oo Israa'iil u tegey? Jawaabtu waa maya. Ma waxaa jira dad inta dabcaneen ay Israa'iil u timi diintoodii qaatay oo ay gaxaysanayaan? Jawaabtu waa maya. Balse maxaa jira? Waxaa jira dowlad 60kiibaa Israa'iil ictiraafsanayd oo iminkana ay dib u ictiraaftay. Muxuu u doodayaa? Muxuu dadka u qarinayaa? Muxuu sarbeebayaa? Muxuu dabcan akhriyayaa? Waxa uu akhriyayaa waa waxaan sal iyo raatoona lahayn. Waxa uu qarinayaa taariikhda dhulkan. Wuxuu doonayaa inuu dad nasabadooda ku gafo, inuu dad jiritaankooda ku gafo, inuu dad dulmiyo, inuu dad jira oo aan dabcan shaqo ku lahayn waxa uu sheegayo in uu waxaanay geyin dusha ka saaro. Isaga oo garaad ah ayaa haddana waxa uu ribeynayaa dad walaaladiya oo dabcan laydhaa ayayooyinkii qaar baaba ka soo jeedaba ayuu ribeyn dusha ka saaraya. Ma waxaa jirta Hargeysa Israa'iil noqotay? Jawaabta waa maya. Iminka ummaddan Soomaaliyeed uu sheegayo iyo dalkan Soomaaliyeed uu sheegayo Israa'iil miyay ka maqan tahay? Israa'iil waxaynu ognahay walaalkeeda koowaad waa Maraykan. Waxaynu ognahay Maraykanku inuu lacag siiyo Muqdisho sanad kasta. Israa'iil low isaguba caawiyaba. Bal ka waran haddii kii Israa'iil caawinayey waxa weye uu adiga walaalkaa yahay, balse aniga kii la caawinayey oo waxa weeye uu i aqoonsaday oo weliba aan xaq u leeyahay inuu i aqoonsado Ma waxaad odhanaysaa cid baa tagtay halkaa tagtay, adigoo Maraykan la saaxiiba oo dhalashadiisii weliba sita, oo waxa Soomaalida aad ku sheegaysaa hadda uu yahay ay tahay wuxuu qaadhaan siiyo? Waa waxaan qofka caqliga, waa waxaan caqli saliim ah aan geli karin, waa waxaan ummadda aanan ka iibsami karin. Waa dulmi uu cidlo ka qaadanayo iyo dembi aanu cidna waxba ku yeelaynin. Ilaa xataa qofku haddii waxaan dulmi ha aadee, dulmigu hadduu darajo ku keenayo oo aad darajo nololeed ku gaaraysa aakhire, dulmi ha aadee, wax la garan karu ahaa. Waxa uu aflagaadeynaya cid aan waxba ka qaadi karin, waxa uu meelaha ka soo caayaya cid aan aflagaadeeyo ficil ahaan waxba uga qaadi karin, waxa uu ka hadlayaa waxaan siyaasad ahaan waxba ka bedeli karin. Mar kasta wuxuu isku dayaa inuu qariyo xataa taariikhda 60-kii oo uu yidhaahdo 60-kii hal dalba la ictiraafay, balse taasi sax maaha. 60-kii laba dalbaa isku biiray oo Somaliland iyo Soomaaliya ah, oo Somali Republic wax la ku midoobay. Dadka Hargeysa, Laascaanood iyo Boorama degan ayaa yaacay oo Muqdisho tegey si shantii Soomaaliyeed loo doono saddexdii maqnaa. Garaad Jaamac wuxuu ogol yahay inuu magaalada Jigjiga Addis Ababa kala xaajoodo. Waxa uu ogol yahay dalka Jabuuti oo aynu ognay inay isku xidhan yihiin, inay walaaladii yihiin buu aqoonsan yahay, oo ay keligoodna gaar u taagnaadaan. Gaarisa iyo Wajeer iyo dabcareen NFD na wuxuu aaminsan inay Kenya ka mid noqoto, ka mid ahaato. Balse Somaliland waxa uu aaminsan in Muqdisho la hoos keeno. Waxa uu aaminsan yahay in wiilka reer Sheekh Isxaaq ee duriyadda reer Sheekh Isxaaq ah in Farmaajo Mareexaan uu taliyo. Waxaas ma caqli saxa mise caqli saxa maaha? Yaa wax khaldaya, yaa se wax saxaya, yaa wax dulmiyaya, balse yaa la dulmiyaya? War haddii Israa'iil laga hadlayo iyo haddii Ingiriis laga hadlayo, haddii laga hadlayo gumaystayaashii, cidda hoosta kaga jirtaa waa Soomaaliya, cidda ay difaacana waa Soomaaliya, cidda ay waxsiiyaana waa Soomaaliya, cidda dawarsata ee futada u dhaqdaana waa Soomaaliya, cidda waxa weeye ay ilaaliyaana waa Soomaaliya. Somaliland ciidan sheegina ma joogo, wax ciidankeedii baa ilaaliya, haddana sidaasaa looga qaylinaya. Markaa Garaad Jaamac Garaad Cali, insha Allah waxaan rajeynayaa in magaalada Laascaanood uu gacanta ku hayana insha Allah maalin maalmaha ka mid ah gacanta Somaliland soo gasho, isagana laga mustaafuriyo insha Allah. Taasa insha Allah rajeynayna oo uu cararo meesha uu kusii cararayo. Haddaba meesha Muqdisho uu dadka ugu yeedhaya waa meesha gurigiisa dabcan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku haysto. Marka ummaddu inay wuxuu ugu yeedhayaa ummadda dullinimo iyo halaagnimo iyo waxaan jirin. Waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali, dadkani way ilbaxeen. Meeshaana runtaa loogu sheegay. Ninkaasi waxa uu yidhi: "War sandaladaada ku ekow,